Those three things don't take us to 500,000. They take us to 5 million a coin, right? Those three things are a spot ETF where someone can go ahead and buy $100 million of Bitcoin, buy a security, an ETF security. I think that's one. Two is your bank is going to custody it for you and lend against it. And three is I can mark it up or mark it down on my balance sheet based on fair value. Pari passu, it'll be pari passu to the way I'd handle Apple stock, or at least that good.
Asalaamu calaykum guys. Horta arrintaanaan rabaa inay idinla yaraanin sheekadaaneet. Horta waxaa waaye sanadkii lasoo dhaafaa la isku dayey, wuxuu ahaa SAB 21. Adi calaa kulli xaal waxay ahayd wax u ogolaanaya bangiyaasha inay Bitcoin gataan ama ay kaydsadaan. Federal Reserve waxaas way kasoo horjeeday, xataa warqaday u qoreysay bangiyaasha ay dhahayeen car Bitcoin isku taabta. So ninkaneet wuxuu rabaa adiga isbuuca ugu horeyso uu madaxweyne noqdoba, asaga dhanba waxaa uga hartaybo 7 cishabo intuu ka helo kursigaas. So wuxuu rabaa inuu u ogolaado bangiyaasha inay Bitcoin hayaan. Waxaas maxaa idinku sheegoyaa inay big deal tahay? Michael Saylor adiga hal sano ama 2 sano ka hor aa la weydiiyey waxyaalaha adiga aad sugaysid oo rabtid inay dhacdo maxay tahay. Wuxuu dhahay saddexdan waxaa sugooya, saddexdan wax hadday dhacaan, Bitcoin waxaa aaminsanahay inay $5 million ay gaari karto. Saddexda wax maxay yihiin waaye? Hadda laba way dhaceen, midkii saddexaad waaye ninkaneeta Donald Trump uu rabaa inuu hadda sheego. Okay, midka ugu horreysay uu ninka Michael Saylor uu dhahay waxaa waaye ETF xataa markaasita lama ogoleen. So wuxuu dhahay Bitcoin ETF co in la ogolaado waaye. Then wuxuu dhahay labo waa fair value accounting wax la dhaho, FASB ruling. FASB ruling haddaa wax yar idiin taabto waxaa waaye hadda shirkadaha sida Michael Saylor oo kale markay Bitcoin gataan, waxaa loo ogol yahay buugaagtooda bes inay ku qiimeeyaan qiimaha ay Bitcoin ku gateen. Hadduu kor Bitcoin u kaco, ma loo ogolo inay buugaagtooda ku qortaan, laakiin hadduu hoos u dhaco way ku qasban yihiin inay ku qortaan. So fair value accountingka wuxuu u ogolaanayaa Bitcoinka kor hadduu u kaco iyo hoos hadduu u dhaco labadaba inay ku qiimeeyaan muxuu ahaa buugooda. Taasna wax badanay u taraysaa. Haddaa wax yar idiin sheego waxay u tari karto, hadda Michael Saylor companygiisa weli fair value accountingka muuna u ogolaanin ama mayna suubinin, laakiin hadduu suubin lahaa S&P 500 aba loo ogolaan lahaa, because S&P 500, one of the things oo lagaaga baahan yahay waxaa waaye three quarters. Three quarters waa adiga 9 bilood in a row waa inuu shirkadaada ee ay noqotaa dee faa'iido mar walbo each quarter. Ninkaanet waxay u noqon weysay because Bitcoinkiisa waxaa loo xisaabinayaa qiimaha uu ku gatay. His average price uu Bitcoin ku gatay waa 62,000, you know what I mean? So calaa kulli xaal that's number two. Number three na waxaa waaye wuxuu haddeer ninkanet suubi rabo oo bangiyaasha loo ogolaaday inay Bitcoin hayaan. So sheekadii dhanba way isa soo kakabowsaa. Adigiina asxaanaaba laguu suubiyey, Bitcoin hoosaa loo soo celiyey. Dee ka faa'iidaysta idin dhihi lahaa, because dad badanaa ka shallaayi doono oo, you know what I mean, oo Bitcoin hadda yasooyo. Idinkana waaba fiican tihiin, groupkana ku jirtiin oo wax kale laguu sheegaynin Bitcoin waxaan ahayn. Hoos ka siiya. Asalaamu calaykum.
If you have property with fair value accounting, by the way, it becomes pari passu to the way you'd handle treasury bonds on a treasury balance sheet. Treasuries are better than stocks because treasury is property, whereas a stock is a security, and you're capped out at 40% of your balance sheet as security. So it would be a major, major breakthrough if you saw any of those three.